بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 202aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Tawba. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Laqad nasarakum Allahu fi mawaatina kahiiratin wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee nasarakum Allahu, Ilaahay waa idin gargaaray mu'miniinay, waana idin guuleeyey, fii mawaatina goobo kahiiratin fara badan ayuu idinkugu gargaaray, iyo wa yowma Xunaynin, maalinkii Xunaynna Ilaahay waa idin gargaaray. Id waqti ayuu Ilaahay idiin gargaaray acjabadkum ay idin cajab gelisay mu'miniina kahratukum tirabadnidiinii ay idin cajab gelisay, oo falam tugni tirabadnidu aysan deeqin cankum idinka xaggiina shay-an waxba aysan idiin deeqin, waxba idiin tarin, oo wadaaqad ay cariirtoontay calaykum korkiina al-ardu dhulki bimaa raxubat maca maa raxubat waasicnimadeeda iyadoo ay jirto, ayadoo ay waasic tahay ay ciriiri idinku naqata cabsi darteed. Uma kadib wallaytum aada jeediseen, aada jeesateen ood cararteen, mudbiriina kuwa daba jeedinaya xaalaatihin. Uma kadib anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisi iyo nasrigiisi iyo gargaarkiisi, calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed sala allahu alayh wasalam korkiisa uu kusoo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta korkooda Ilahay uu kusoo dejiyey. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo lam tarawhaa aadan arkaynina. Wacadaba Ilaahay waa cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wadalika arrinkaa oo gaala in la cadaabo fi dunyaa biaydi lmu'miniin wa fi laakhirati binnaari jahannama lagu cadaabo, jazaau lkaafiriina gaala abaalmarkoodii waayay iyo abaalkoodii ay mudnaayeen. Darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaan ku jirnay, Suuratu Tawba ayaan kusoo guda jirnay. Waxaa darsigeena casharka maanta ku saabsan Allah inooga waramaa in mu'miniinta Ilaahay uu gargaaro subxaanahu wa tacaala, nasriga iyo gargaarkuna Ilaahay keliya agtiisa ay ka timaado.
Asbaabta lala imaanaya ama maaragta ciidana ama huba ama qalaba lala imaanaya, ha yaraata ha badnaatee, inaysan wax gooniya soo kordhinaynin. Hadday badan tahay, hadday yar tahayna, wax gaara aysan dhibaynin. Ee nasriga meesha uu ka socday, cidda Ilaahay nasriga uu siinayo Allah xaggiisa ay ka timid, mu'miniintana Ilaahay subxaanahu watacaala asaga xaggiisa uu nasriga ka siiyo. Aayadihii casharka inoogu dambeeyey hore waxaan kusoo qaadanay in Ilaahay subxaanahu watacaala kala dardaarmay mu'miniinta in aysan Allah iyo rasuulkii iyo jihaad diinta Alle lagu jihaada aysan ka dooran dan adduunyo, oo adduunyo danaheed oo dhan sideedda ugu muhiimsan laga soo qabtay. Haddii la yidhi aabbaha iyo wiilkaaga, caruurtaada iyo waalidkaa, walaalkaa iyo xaaskaagi, qaraabadaadi iyo xoolahaagi iyo ganacsigaagi iyo deegaankaagi iyo dhulkaagi, ha ka jeclaanin Ilaahay iyo rasuulkii iyo jidka Alle in lagu jihaado, naf iyo maalba lagu horo, ha ka jeclaanin. Haddaad arrinkaa ka jeclaato, Ilaahay diinkiisi aada adduunye dheef adduunye ka dooratana, waa hoogtay, waad khasaartay, oo khasaare khatara iyo ciqaab ayaa qoorta kuu geli doona. Marka sidaa looga soo hadlay, Ilahay wuxuu inoo sheegaa mu'miniinta mar walba Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa inuu daba yaalo, mu'miniinta fadliga Ilaahay uu u galay subxaanahu wa tacaala iyo ixsaankiisa, mar walbana uu nasri iyo gargaar siiyey. Mawaatin iyo goobo fara badan iyo dagaalo badan ay galeen ay rasuulka la socdeen, Ilaahay garab iyo gaashaan inuu naqday. Marka tiradooda iyo tayadooda iyo hubkooda iyo qalabkooda midna inaysan ku guuleysanayn, ee nasrigu Ilaahay agtiisa uu ka yimaado, ciidanku ha yaraada ama ha batee, ayaa Ilaahay meeshaan ku baraarujinaa. Maxaa dhacay maalinka Xunayn oo qaswadii Xunayn? Muslimiintu tiradoodu waa badnaayeen, ilaa 12,000 oo ciidan ayay ahaayeen. Haddana waa daba jeediyeen, waa wada carareen ilaa in yar maahan. Nabiga waxaa kusoo hartaa la yidhaha 100 nin ugu badnaan tirada la sheegay, 80na riwaayada qaaraa sheegay. Saxaabada 80 kamid a ama 100 kamid a soo hartay. 12,000 ayaa waxaa kasoo hartay 100 ama 80 wax lamida, inta kale waa ay carareen oo dabada ayay jeediyeen. Kadib Ilaahay subxaana watacaala soo celiyey nasrigiisa iyo gargaarkiisana soo dejiyey. Ciidan Ilaahay uu ogyahay oo cid kale aysan arkayna Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay marka arrinkaa ayuu ku galad sheeganaa mu'miniintii waay. Laqad xaqiiqe aayaddan waxa uu leeyahay marka Mujaahid waa Suuratu Baraa aayaddii ugu horreysay ee soo degta, waa awalu aayatin nazalat min suurati Baraa, waa laqad nasarakum Allahu ayuu leeyahay Mujaahid. Marka aayaddii inay ugu soo horeyso ma aha inay dhex taallo ama bilow taallo, qasab ma ahan. Oo Nabiga calayhi salatu salaam markay aayadda soo degto, suurad hebel geliya, meel hebelna geliya ayuu dhahaya aayadda. Marka aayaddaani tii ugu horreysay ayaa suuradda aayadda ugu dambeysa naqan karta ama aayadda dhex naqan karta. Aayaddan marka wuxuu leeyahay Mujaahid waa aayadihii ugu horreeyey ee soo dega min suurati Tawba. Laqad xaqiiqee nasarakum Allahu, Ilaahay waa idiin gargaaray, waana idin gargaaray, garab iyo gaashaanuuna idiin naqday, fii mawaatina goobo, mawdinyaal iyo meelo, kathiiratin fara badan, goobo fara badan ayuu Ilahay idinkugu gargaaray, Badrin wa Uxudin wa Khandaq wagayrihimaa waay. Goobo badan ayuu Ilaahay idinkugu gargaaro, garab iyo gaashaan idiin naqday, guushiina uu idin siiyey. Wa yawma Xunaynin, wa nasarakum yawma Xunaynin, maalinka Xunaynna waa idiin gargaaro, garab iyo gaashaan ayuu idiin naqday, guushiina waa idin siiyey. Id waqti ayuu idiin gargaaray maalinka Xunayn, acjabatkum ay idin cajab gelisay oo idin yaab gelisay, kathratukum tira badnidiini, oo falam tuqni marka aysan deeqin, cankum idinka xaggiina, shay-an waxba aysan idiin tarin. Tira badnidiinu aada la yaabteen oo iscajabiseen, markaa Ilaahay idin tusiyay inaysan waxba idiin taraynin. Oo wadaaqad ay cariirtoontay, calaykum korkiina, alardu dhulka idinku ciriiri naqday, meelaad gashaan weydeen. Qofku markuu cabsado ilaan meeluu istaagu weynaa, dhulkaa ku yaraana. Bimaa raxubad, maca maa raxubad, waasicnimadeeda iyadoo ay la jirto, dhulku ay waasic tahay. Uma kadib wallaytum waad jeediseen, waad cararteen, mudbiriina kuwa daba jeedina idinkoo ah, waa cararteen oo waad daba jeediseen oo Ilaah yidhi waa jabteen. Kadib ayaa Ilahay idin soo celiyey duulaankani. Marka ayadda waxay ka hadlaysaa Xunayn. Duulaankii Xunayn wuxuu dhacay bishii Shawaal, bisha soonfur aan annaga unaqaanin Shawaal la yihahda, sanada sideedaad ee hijriyada. Nabigeena sanadka sideedaad ee hijriyada, bishii Ramadaan, magaalada Maka Almukarama ayuu furtay 10,000 oo ciidan isagoo wato saxaabadiisii kamid a. Maka markii uu nabigeena furtay sanadkaas sideedaad bishii Ramadaan, isla bishii ku xigtaba asoo weli Maka jooga ayaa nebigu wuxuu ka war helay Hawaazin, ardu Hawaazin, qabiilooyinka degi jiray iyo Daa'if iyo dhulkaa qabiilooyinka dego reer Thaqiifa inay soo aruursadeen, isa soo kawimneen, isa soo bahaysteen, meesha la yidhaha Xunaynna ay isugu yimideen, halkaana ay rabaan duulaan inay nebiga kusoo qaadaan ayuu nebigu maqlay. Markaas haddii cadow kugu soo socday adiga kuu diyaar garoobaya lama sugay, waa laga hortagaahe. Nebigu ciidankiisii uu watay 10,000 ee Maka Madiine kala timid ee Maka furatay Iyo 2000 oo reer Maka ah, dulaqaa Maka la yidhaah, Maka dadka ka islaamee nebigu xur uu ka dhigay, waa 2000 ay ahaayeen ayaguna. 12,000 ayaa magaaladii nimankaani ay ku aruursanayeen oo Xunayna duulaanka u aaday. Waadiga Xunayn meesha la yidhaha halkaasay ku soo aruureen ciidamadii gaalada, halkaasay dhufays ka habaysteen, ilmahoodii, naagahoodii, xoolahoodii hal xaba kama soo tagan. Taliyahooda ninka ugu sarreeyo nabadoonkooda yidhi wixii oo dhan soo qaata si aadan u cararina, ilaan ilmahaaga iyo naagahaaga iyo maalkaaga hadday kaa horeeyaan ayagaa difaaci intaa u orodaa, ilaan guriga u orodaba kaama dambeeye. Saasuu ugu talagalay dagaalka inay ku mintidaan. Halkiiaa dhufays looga galay nebiga iyo asxaabtiisa oo duulaankii. Halkii markii ay tageenba meelaha aysan iska filaynin, markii banaanka dagaalka la bilaabay buuraha iyo god kasta iyo jabal hoostiisa looga soo baxay, waa ay kala firxadeen oo waa ay jabeen. Nebigana waa ka kala carareen. Nebiga waxaa kusoo hartay 80 raga ama 100 raga sida riwaayaadku ay sheegayaan, oo ay kamid yihiin Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii waaweyneed, Cabaas ibn Cabdilmutalib ay kamid ahaayeen. Nebigu marka wuxuu saaraa baqashiisii Shahbaa la dhihi jiray, dhankeeda midigna Cabaasaa ka qabtay ibn Cabdilmutalib, dhankeeda bidixna waxaa ka qabta Abu Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmutalib oo nebiga ilma adeer ahaayeen. Adeerkii iyo ina adeerkii ayaa faraskii labada dhinac inta ka qabtay inay baqashii gadaal u jiidayeen. Nebiguna hore ayuu u riixayo, cadowga ayuu hore usii galayay. Markii la kala cararay, geesinimada nebiga ayaa banaanka timid, asaga ayaa lagu gambaday intii hartay, intii kalena waaba carartay. Markaas nebigu uu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib, waa aniga nebigi, beentayna ma ahan, aniguna waa ina Cabdilmutalib, waa aniga. Waa hadda nebigii la raadinaye. Marka mujeedaa nimanku ay duulaanka ku ahaayeen adhahaya anigii waaye nebiga alla, anigaa ina Cabdilmualiba, warkaalaya aniga ii imaada addoomadii allow, ayuu nabigu ku yidhi raggii kala cararay. Markaas hadda Cabaas bin Cabdilmutalib uu nabigu ku yidhi: adigaa cod dheer lehe, waxaad naadisaa yaa asxaaba samurah dheh, geedii gobka ahayd taxta shajara, kuwa nabigu kula ballan galay, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, nimankii la yidhi ee geedii Xudaybiya hoosteeda nabiga kula ballan galay dhimasho aysan diinka ka cararayn dagaal haddii nabigu qabsado. Nimankaana wuxuu yidhi ballantii xasuusi. Markaasay hal mar soo kala cararay markay codkii maqleen, markaasay nebigu usoo kala carareen calayhi salaatu wasalaam, ay soo aruureen. Intii yareedee soo hormartay nebiga xoogaa u timid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hore duulaanka usoo galay, baqashiisii uu ka degay, cantoob carraa inta qabsado wejiyada ugu furdhiyey. Shaahat ilwujuuh ayuu nabigu uri, wejiyadiinu ha gubtaan, balaayo idin qabataya waa gaalo. Markaasaa intii soo hartay oo soo laabatay iyo intii hartay dagaalku inta ku qaadeena cadowgii la jabshay. Markaasaa wax la laayay, wax la qafaasha laga dhigay. Markaasaa ilmahii naagihii oo dhan iyo macal xoolahoodii, hantidoodii oo dhan ayay soo qumiyeen, ilaana waa la wada gadistay, waa la qafaashay. Nimankii ragga qaar ragga dambeeyey waxay yimideen ayadoo nimankii lasoo xirxiray la qafaalay, nabiga ay horjoogaanba, halkaa ayay ugu yimideen. Bacda dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ayuu kala wareegay. Marka waa xoolahoodii iyo waxoodii oo dhan, ayagina waa ay jabeen. Aayadda dambaana Ilahay inoogu sheegi doonaa laftirkooda. Ilaahay intii maaragtay iimaan u qoray Ilahay waa ka toobad aqbalayo. Hawaazin iyo kulli qabaa'ilkii intii harta waa soo wada islaameen oo nebiga ayay u yimideen sala allahu alayh waalihi wasalama ayagoo muslimiina. Nebiguna wuxuu kala doorimaadsiiye oo kala doorta yidhi hantidoodii iyo dadkii maxaabiista oo laga haysta oo 6000 oo qofood gaarayeen. Markaas waxay yidheen xoolo waa la yska helaahe, dadkaa noo darane maxaabiista hanala siiyo. Nabigu wuu yidhi marka maxaabiisteeda dhammaan hala wada siiya, loo xureeyo, yaan la adoonsanin. Ayagaa lagu wareejiyey maxaabiistooda. Xoolahoodina nabigu wuxuu u kala qeybiyey dadkii soo islaamay oo islaamnimadu ku dhaweed, weliba odayaashii aba qabiilada ahayo 100 100 geela, 200 oo geela iyo 100 ariya iyo 200 oo ariya ayuu u kala siisiiyey si islaamnimada ay ugu sugnaadaan. Intii odayaasha ugu badneed ee soo islaamtay, nin walba hogaamiye ahaa boqolaal geela ayaa la siiyey si uu islaamnimada ugu adkaysto. Dagaalkaasi marka Xunayna Ilahay meesha inooga sheekeyna qisadeedii waay. Laqad xaqiiqee nasarakum ullahu, ilaahay waa idiin gargaaray, fii mawaadina goobo kathiiratin fara badan, iyo wa yowma Xunaynin, maalinka Xunaynna Alla waa idiin gargaaray. Id waqti cajabadkum ay idin cajab gelisay kathratukum tirabadnidiini. Jabka hore waxa ay ku dhacdaa la yidhaha dembi hal saxaabi uu galay ayaa lagu dhacay. Marka meesha waxaa ka arkaysaa muslimiinta maanta waxa ay maaragtay usoo jabayaan oo mar walba hadda ay isugu tootoosi la'dahay oo muslimiintu ay marka taladoodii iyo midnimadoodii iyo cadowgoodii inay iska dhiciyaan u gara la-yihiin, waa dembiga fara badan iyo mukhaalafada amarka Rabbi la wada khilaafayo waay. Maxaa yeelay haddii waxaa loo ciqaabay dadkaasi hal nin oo saxaabiya war uu yidhi lan nuqlaba alyawma bikahra, maanta tira badni noogalama adkaan doono. Ilan dagaaladii hore mar kasta waa laga tira badnaan jiray. Maanta wuxuu yidhi tira badni nagula ciili maayo, 12,000 aan nahay. Tira badnidaas uu malaystay ee xoogaa yara uu yidhi tirabadni miliga nagula ciili maa, tirabadnidu inaysan waxba tarayn ee gargaarka Alla wax tara ayaa Ilaahay casharkaasi u dhigay mu'miniinta. Marka horena waa lasoo jebiyey oo tirabadnidu markay wax taray weyse kis yar ay timid, Kisti yaraa Ilaahay guushee garabka siiyey, intii dambena waa loo ceeb qariyay oo soo naqdaa la yidhi. Hadda meesha Ilaahay wuxuu ku caddeeyey marka tirabadni inaysan waxba taraynin. Waa id acjabatkum kathratukum, tirabadnidiinu idin cajab gelisay, falam tuqni aysan deeqin, cankum idinka xaggiina, shay-an waxba aysan idin tarin, oo aada jabteen ood kala cararteen, oo wadaaqad ay cariirtoontay, calaykum korkiina, alardu dhulka ciriiri idinku naqday, bimaa raxubad maca maa raxubad, waasicnimada iyadoo ay la jirto, iyadoo ay ballaaran tahay, iska waasic tahay. Uma walaytum, kadib aada jeediseen ood cararteen, mudbiriin idinkoo daba jeedinaya. Uma markaa kadib anzala Allah, markaad kala cararteen oo nebigu dhawaaqay ee ana nabiyu laa kadib yiri, ayuu hadda nebigu Cabaas yiri: iigu qayli asxaabu Samura, raggii ballanka gala kun iyo xoogaa ahaa, raggaa iigu yeeray, intooda badan soo laabteen. Uma anzala Allahu, ilaahay wuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidii, deganaan iyo xasilooni, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Moxamed sala Allahu alay wasalam korkiisa, oo nabigu marnaba ma nuuxsan, furuntuu hore usii aadaayey, marnaba dhaqdhaqaaq gadaale ma gelin. Wa cala almu'miniina, mu'miniintii nabiga inta la joogtay 80-ka ama 100-ka ku hartay iyo intii gadaal kasoo laabatay loo yeerayba, korkoodana Ilaahay xasilooni iyo deganaan iyo guul uu kusoo dejiyey. Wa anzala, alla wuxuu dejiyey, junuudan, ciidamo, malaa'ig, lam tarawha aadan arag. Riwaayadaha qaar qisada waxay sheegayaan markii nabiga hadda lagu yimid oo ciidana aysan la joogin oo saxaaba in yar ay joogtay, ee nabiga iyo cadowgu isku soo baxeen oo nabigu ku yimideen, in malaa'ig wejiye cadcad ay dhulka inta soo degatay indhaha carro uga firdhisa gaaladii, oo ay gaaladii jabiyeen oo ay sidaa ku laabteen gaaladii, ay bacdu riwaayaat sheegayaan. Marka wa anzala junuudan waa ciidamo Ilaahay soo dejiyey, lam tarawhaa idinku aadan arkaynin, malaa'ig iyo qalab iyo gurmad kale xag Rabbi Ilaahay ka keenay. Wacadaba aladiina, kuwii Ilaahay waa cadaabay, kafaruu gaaloobay, oo bilqabli waalasra, maxbuus iyo mid la dilaa laga dhigay iyo xoolahooda la qaatay, saasaa lagu cadaabay. Wadalika arrinkaa oo in sidaa loo galaana oo adduunka lagu cadaabaa, aakhirana cadaab uu sugaayo, jazaa lkaafiriina, gaala abaalmarkooda waa sidaasuu Ilah yihi. Sidaa ayay mudan yihiin, maxaa yeele Allihii abuuray ayay ku kufriyeen. Uma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Uma markaa kadib yatuubu Llahu, Ilahay waa toobad aqbalaa, min bacdi dalika, dagaalkaa iyo guushaha kadib, calaa man qof yashaa uu doonaayo, oo waa qoladii laga guulaystay gaalada ahaa ayaa intoodii fakatay ama aan la dilin ama maaragta la qabsanin. Marka inta meel isku soo aruureen oo nebigu maaragta meesha uu kasoo tago Jucraana meel yidhaho Maka agteeda, asaga oo jooga 20 maalmood kadib dagaalki, ayagoo guura ay wada yimideen, halkaas ku islaameen. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi ciddii uu doono Ilaahay ka toobad aqbalaaho, dadkii laga adkaada laftirkoodii toobadkeena Ilaahay ka aqbalo, halkaasi nebigu u yimideen, waa islaameen. Nebiguna wuxuu khiyaar geliyey inay qaataan maxaabiistoodii dadka laga qafaasho 6000 qof ku dhadhaweed oo ilmaha haweenkii ah, iyo in ay xoolahoodii doontaan. Labadaa mid aan laydin siinaa, laysku heli maayo labadiiba, maxaa yeele dadka idinla diriray oo labadii qaatay labadiiba in laga qaado suuragal maahane, mid yeela, labada midaan idin daayaa. Markaasay dadkoodii doorteen maxaabiistii in loo daayo, nebigana waa uu ku wareejiyey xoolihiina, khaniimadiina waa uu kala qaybiyey, oo oday dhaqameedyadii ayaga laftirkooda dadka kasoo islaamay boqol boqolaal ayuu u kala siisiiyey, si islaamnimada ugu sugnaadaanoo dadku islaamka xooladoon inuusan ahayn loo dareensiiyo waay. Uma yatuubu Llahu, waa ka aayaddaa Allah uga hadlaa. Marka Ilahay waa ka toobad aqbalaa min bacdi dalika, dagaalka iyo guushaa kadib, calaa man qof yashaa uu doonaayo. Wallahu alla weyne gafuurun, alla dembi dhaafi badan waayo, liman taaba ilayhi, cidda Ilahay u toobad keenta waa dembigu u dhaafaa. Raxiimun, alla naxariis badan waayo, lilmu'miniina, mu'miniinta si gaara ugu naxariista oo adduunya aakhira oo barwaaqo siiya. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla nabi rumeeyano, war kuwa xaqa rumeeyanow, inamaa in kala maane almushrikuuna, kuwa shirkiga sameynaya gaalada, najasun waa nijaaso, gaala waa nijaaso Ilaah yidhi, oo waa qurunoo bakti ay qalbiga ka aaminsan yihiin, nijaaso macnawiya waaye. Falaa yaqrabuu, yaysan u dhowaanin marka, almasjida, masjidka, alxaraama ee xurmada lahaa, bacda caamihim, sanadkoodan haadaa kan ah kadib, sanadkan kadib yaysan Masjidulxaraam imaanin. Waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada suuraddu ay soo degta saan sheegnay. Wain khiftum caylatan, hadda marka ayaga la mamnuuce layidhi yaysan soo gelin mushrikiin iyo gaalo damba, yaysan Maka Masjidulxaraam, dhulka xurmada leh xaramka Maka oo dhan yaysan imaan markii la yidhi, ayaa dadku hadda qaar waxay yidheen: war amaa maaragtay ganacsiga iyo badeecooyinka dadkaanu ay keeni jireen iyo waxaan ka gada jirnay suuqxumaana qabanaysa. Iyo warkaa markay yidheena Ilahay uga jawaaba. Ilahay wuxuu leeyahy: wain khiftum, haddaad ka baqdeen, caylatan faqiirnimo, caylatan xoola la-aan iyo faqri haddaad ka cabsateen, fasawfa yugniikum Allahu, goor danbaa Ilaahay idin deeqi doonaa, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa idinka deeqi doonaa, in shaa, Ilaahay hadduu doono. War Ilaaha fadligiisa idinka deeqi doono, waxba idinkalama maqna waayo Allah hadduu doonee. In Allaha alla caliimun, allih cilmi le waayo, xukunkuu dejinaa aqoon u leh, xakiimun, xikmad badan oo wax walba uu dejiyey xikmad ku dejiya.
Aayaddan Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ah ee daahiriinta diin ahaan iyo daata ahaan u daahira ayuu wuxuu ku amraa nimanka gaalada ah ee mushrikiinta oo diin ahaan nijaas u ah Masjidulxaraam, waa dhulka xaraamkaa xurmada lah oo dhan. Masjidulxaraam horaan usoo marnayo, waxaa loola jeedaa ardulxaram, dhulka xaramkaah oo dhan ee Maka ku wareegsan, ee masaajidka keliya Kacbada ku taala loolama jeede. Dhulka xaramka ah ee Maka, xaramka Maka oo dhan agteeda lama imaan karo. Ilah yidhi mid gaala yuusan imaanin bacda caamihim haadaa, sanadkoodan oo kana kadib gaal dambeeyaan dhulka xurmada lagu arag, Ilah yidhi. Waana sidaa Ilaahay u amrayo. Hadda gaaladii looma ogola inay galaan ardulxaramki waaye. Hadda qof dhuuntay oo islaamnimo beena sheegtay oo iska qarsado, qalbigiisa gaalnimo ku qarsado, gooni waaye, laakiin gaal la og yahay xaramkii ma gala xataa la-aana. Waa sidaasi waay. Oo dowladdii hadda Sacuudiga ahayd waxay u samaysay waddo gaar ah oo xaramka kor ka wareegta ee dhulka xilliga kor ka martee ee dariiqul khawaaj ay u bixiyeen, oo waddadii marka gaalada ay maraan waaye. Muslim keliya inuu galaa loogu talagalay, cid aan muslim ahayn inuu soo gudbo dhulka xaramka looma ogola, Ilaahayna uma ogola subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi marka maanta kadib yaysan Masjidulxaraam usoo dhawaanin sanadkan kadib. Waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Waataan suuradda bilowgeeda kusoo sheegnay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam sanadkii sagaalaad inuu xajiyu damcay. Markaasaa la yidhi gaaladiyaa soo xajinaysa, ayagoo qaaqaawana waa imaanayaan. Markaasuu nabigu sanadkaa baaqday, Abubakar ayuuna madax uga dhigay xajkii sanadkaas. Xajatu Abubakar ayaa la yihahdaa. Abubakaraa soo baxay, kadibna nabigu Cali bin Abi Taalib uu kasoo diray, kasoo daba diray, asoo ogeysiis inuu jeediyey loogu talagalay oo maanta kadib mushrik dambe sooma xajin karo, gaal dambe sooma xajin karo, iyadoo la qaawan yahana lama dawaafi karo Kacbadii, ma la imaan kara. Mar wal qodobo ay kamid tahay inay naadiyaana loo soo diray Cali bin Abi Taalib, saan soo marnay. Halkaasaa marka Cali bin Abi Taalib ka naadiyey. Naadadii uu nabigu naadiyaa Ilaahay qowlkiisii waafaqay oo aayaddu soo degtay: mushrik dambaba you sanadkan kadib imaanin xaramka agtiisa, yuusa soo istaagin. Waa masjid. Masaajida kale ee dhulalka kale ku yaala gaaladu ma geli karaan. Masaajidka xaramka la galayo kuwa kale ma geli karaan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi laba shardi haddii la helo waa ku geli karaan. Shardiga koowaad waa idan iyo fasax mu'miniinta, cidda madax u ah markaas muslimiinta xaggooda fasax laga helay, iyo cidda mas-uulka meesha ka ah muslimkaa fasax laga helay oo ay fasaxeen oo ogolaadeen ayay kusoo geli karaan. Fasax la-aan masjidka ku gelmini karaan, waa midda koowaad. Shardiga labaadna waa in maslaxa iyo dan muslimiinta uga baahan yihiin inuu soo galo masjidkaasi inay jirtaa, ee dan la-aan looma ogola inuu soo galo gaal masjid uu soo galo. Labadaa shardi ayaa lagu xiray waay marka sida raajixa ah. Walow bacdulculamaai masjid dhan maba geli karaan dhahayaan oo agtiisaba sooma istaagi karaan, laakiin waxaa ka hor imaanaya axaadiis badanoo haddee masjidkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam Thumaamat ibnu Uthaal nin la yidhaahdo ee soo islaami doona, laakiin intuusa islaamin asoo gaala inta lasoo qabtay masjidka lagu dhex xirayaa jirta, oo 3 maalmood oo masjidka ku xiraa kadib uu islaamay. 3 maalmood oo soo gaalana masjidka uu ku xiraa, waa la soo geliyey marka bacda idnin waaye. Marka sida muuqata ujeedkana waxaa loogu talagalay inuu arko cibaadada muslimiinta ee halkaa islaamnimada uga jilcanaato, waana laga gaaro, wuu islaamay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu, ale nabi rumeeyeenow, inamaa in kala maane almushrikuuna gaaladu najasun waa nijaas. Nijaastaanu ma aha tii jirkooda nijaas oo cayniya ma ahane, waa hadda marka waxaa laga wadaa waa nijaas macnawiyo, qurun iyo qashin ayay aaminsan yihiin. Ilaahay abuurtay keligii ma aaminsanee, bakti iyo balaayo kale ay ka daba aaminsan yihiin, asagay cibaadadiisa cid kale ula wadaajiyeen. Saasay marka nijaasa iyo qurun macnawiya ku yihiin waay. Ee korkooda hadduu ku taabtaa nijaasa lagama wado. Falaa taqrabuu, ha u dhawaan, falaa yaqrabuu marka yaysan u dhawaanin marka maanta almasjida, masjid alxaraamki, masjidka xurmada lahaa, xaramkii Maka oo dhana loola jeedaa, ayaysan imaan bacda caamihim, sanadkoodii haadaa kan ah kadib, sanadkan sagaalaad kadib yaysan isku soo istaagin. Waa la naadiyey. Wain khiftum, haddaad ka cabsataan caylatan, faqiirnimo. Waxay arrintaa ku timid a layidhi dadka qaara waxay yidhaheen haddii la mamnuucay suuqyo waaweyn ayaa la qaban jiray xilliga xajka, carab oo dhan ay isugu imaan jirtay, gaala ma imaan karta. Haddii la yidhi hadda ciddi gaala meeshan sooma istaagin karto, suuqyadii iyo ganacsigii iyo badeecooyinkii ay keeni jireenna waa la maqnaanayaan, badeecadii ganacsigii isdhin iyo hoos u dhac ayaa ka imaanaya. Ilaahay marka taasuu ka jawaabay. Markay saas dhaheen dadku ayuu Ilahay yihi wain khiftum, haddaad ka cabsataan caylatan, faqiirnimo, fasawfa yugniikum Allahu, Ilaahay ayaa idin deeqaaya mar kale, min fadlihi, Ilahay fadligiisa idinka deeqaa, Allah fadligiisa idinka deeqaaya, ka leexda in shaa Allah haddii uu doono, wixii idin qadara Alle waa helaysaan. In Allaha Alle xakiim caliimun, Alle cilmi badan waayo, xakiimun ee xikmad badan. Qaatiluu ladiina, qaatiluu la dirira mu'miniinta iyo aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahi walaa bilyawmi alaakhiri, maalinka aakhira, Ilaahay iyo qiyaamo kuwa aan rumaysnayn la dirira, oo walaa yuxarimuuna aan xaaraantinimaynayn maa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu xarimay, warasuuluhu, rasuulkiisa uu xarimay. Allah iyo rasuul wixii ay xarimeenna aan xaaraam ka dhigaynin Kuwaasi la dirira oo walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diin alxaqi, diinta xaqa oo Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, kuwa aan ka diin dhiganaynin kuwaasi la dirira. Oo min aladiina kuwii kamid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabki, kuwa kitaabka la siiyo, ahlu kitaabka, gaalada ahlu kitaabka la dirira uu Ilaah yidhi. Xataa intii la dirira yucduu ay ka siiyaan, ay ka dhiibaan aljizyata, jizyadii, canshuurti, can yadin, gacanta xaggooda ay ka dhiibaan oo ayaga gacantooda ay ku dhiibaan. Walxaal hum ayaguna saakiruuna, kuwa dulaysan oo liidan ay yihiin, ayagoo dulli oo dulaysan ay dhiibaan. Marka aayadana Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu wuxuu ku amraa gaalada Nebi Moxamed ku gaaloobay ee ahlu kitaabka ee Yahuud iyo Nasaara in lala diriro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala amraa, uuna noo jidaynaa waayo. Marka waay ha lala diriro ayuu leeyahay gaalada. Awalu amrin biqitaali ahlilkitaabi waayo aayaddan. Aayaddan kariimka waxay kusoo degtaa layidhi waa aayaddii ugu horreysay kusoo degtay ahlu kitaab in lala diriro. Markii mushrikiinta Carabta lala soo diray, dadkuna diin lala soo diriray, dadkuna diinka Alle ayagoo koox kooxa ay soo galeen Maka, markii la furto kadib, arrinkii Jasiiratul Carabna uu toosay ee uu isku hagaagay, Ilaahay wuxuu amray rasuulkiisa iyo mu'miniintii la socotayba ahlu kitaabka oo Yahuudiya Nasaara inay la diriraan. Waana sanadkii sagaalaad sanadkaas. Rasuulkeenuna amarkaa waa qaatay, waa diyaar garoobay si Ruumaanka uu ula diriro, Nasaaro ahaayeen, dadkana arrinkaasuu ugu yeeray. Arrinkaasaa laysku soo diyaar garoobay oo la muujiyey. Markaasaa la dhiirigeliyey dadki ilaa 30,000 oo ciidan nabigu uu soo diyaariyey, wixii haraaba ha haraane. Kadibna uu nabigu sidaas ciidanka ku wada sanad abaar ah marka ay ahayd ay ku jireen iyo waqti kulayl jiro, halkaa ay marka Shaam ay aadeen oo nabigu uu baxa isagoo Shaam u socdo si Ruumaanka ula diriro. Tabuuk ayuu nabigu tagay, qaswatu Tabuuk waaye. Halkaasuu nabigu 20 maalmood deganaa, uu iska deganaa biyaheedii. Kadibna Ilaahay uu istikhaaro weydiistay inuu iska soo laabto maadaama sanadka xaalku cuslaa. Kadibna nabigu waa soo laabtay, sidii suuradda dhexdeeda noogu imaan doonto. Dagaalkii Tabuuk nabigu qaada amarkaan asagoo fulinaya aayaddaa waay. Aayaddaa marka waxay amraysaa ahlu kitaabka in lala diriro oo lala dagaalamo. Waxaana ahlu kitaabkii ka furan jizye in laga qaado. Saddex qodobaa furan: in maaragtay islaamnimo loogu yeero, hadday diidaan inay dhulkaasi islaama markaan yimid ee islaamka dhulkuu yimid ay ka wareegaan oo maamulka islaamka uga wareegaan, jizye inay iska dhiibaan. Qodobka saddexaadna waa in lala diriraa. Inay islaamaan hadday diidaan, jizye inay dhiibaan hadday diidaanna in la raacdeeyo, meesha lagala diriro. Sidaas ayuu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam u bandhigayay. Waa ahlu kitaabkii. Marka aayaddan waxaa daliishaday culimada fuqahada kuwooda dhahaya jizyada waxaa laga qaadaa oo keliya ahlu kitaab iyo ciddii lamidka ah oo majuusiyiinta oo dabcaabudka ah. Amaa mushrikiinta wathaniyiinta oo sanamyadii wax iska caabudi jiro, Carabta iyo Cajam waxay doonaan ha naqdaane, kuwaasi ayaga waxba laga qaadi maayo. Dagaal ama islaamnimo wax kale looma ogola, wax kale looma ogola ay yidhaheen. Marka haddee oo marka laga yeeli maayo wax kale Carabti, sidaasay mufsiriin culamadii fuqahada qaar kamid ay yireen. Laakiin aayaddan waxaa daliishaday kuwa dhahaya ahlu kitaabka keliya iyo majuus oo axaadiista nabiga ku caddahay aa laga qaadaa, sidaasay yidhaheen. Ilahay marka wuxuu leeyahay: qaatiluu, la dirira, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billahi Ilaahay walyawmi maalin walaa bilyawmi maalinka aan rumaynaynin, maalinka alaakhiri dambeeyey, aakhire iyo Allah kuwa aan rumaysnayn, oo walaa yuxarimuuna aanan xaaraamtinimeyneynin maa xarama Allahu, Ilahay wuxuu xarimay, wixii Ilaahay xarimay aan xaaraantinimaynayn oo macnaha aan ka fogaanayn oo xaaraamnimo u aaminaynin oo ka dhowrsanaynin waay. Oo walaa yadiinuuna aan diinka Allahu warasuuluhu ay xarimeen, oo walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganaynin diin alxaqi, diinta xaqaana aan diin ka dhiganaynin, oo hadda diinta xaqa waa diinta islaamka oo Nebi Maxamed oo la yimid calayhi salaatu wasalaam, aan diin ka dhiganaynin, kuwaasi in lala diriro ayuu Ilaahay amray waay. Oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaare, xataa intiina la diriro, dagaalku ha socdo, yucduu ay ka siiyaan aljizyata jizyadii can yadin, gacan ay ka dhiibaan, gacantooda ay ka dhiibaan, can yadin gacantooda ay kasoo dhiibaan, ilaa jizyadu ayaga gacantooda ku salimaan. Oo waxaa la leeyahay jizyadii gaalkii Yahuudiga ama Kirishtaanka ahaa ee loo ogolaaday jizye inuu dhiibo, dhulka muslimkana uu ku holnooday, ammaan la siiyo, waxa uu keena hal diinaara laga qaadi jiray xilliga Nebiga, waa 4 garaan iyo rubac diinaarku hadda markii la garaan gareeyo dahabahe, halkaasay dhiibi jireen. Markaasoo hadda sanadki intaasa laga qaadaa, wax dambena la weydiin maayo, waana la ammaangelinaya isaga ilmihiisii haweenkoodii. Waxaana laga qaadaa intii qaan gaarta ee ragga ah ee dagaal geli karta. Haweenka iyo caruurta waxba laga qaadi maa ayaga. Sidaa waa shareecada islaamku waay.
Jizyadaasi marka wuxuu ku dhiibaa gacantuu ka dhiibaa, oo ninkii muslimka ahay qaadaya xafiiska fadhiyay asoo fadhiyo u imaanaa, asoo taagan oo gacantiisa ku dhiibaa. Waa soo dhiibay iyo meelaan soo dhigay laga yeeli maayo. Inta yimaado gacanta ku salimaa si uu muujiyo inuu maaragtay arrintaasi ku liidan yahay waay. Wahum saakiruuna, ayagoo dulaysanoo hadda shareecada islaamka daahirkeeda ay ku fulayso, ayagoon aaminsanayn oon raalli ka ahayn. Duliga la sheegaa waa sidaas ee hala dulaystay, hala garaacay, dhegta ha laga jiido, ayaduu ma sugnaanin fuqahada qaar inkastoo ay sheegeen. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billahi ilaahi walaa bilyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, walaa yuxarimuuna aan xaaraantinimaynaynin maa xarama Allahu ilaahay wuxuu xarimay warasuuluhu rasuulkiisiina uu xarimay, oo walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganaynin diin alxaqi diinta xaqa oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, xataa yucduu ilaa ay ka dhiibaan ka siiyaan aljizyata jizyadii can yadin gacanta ay uga dhiibaan, wahum alxaal hum ayaguna saakiruuna kuwa liidan oo dulaysan ay yihiin. Ma banaana ahlu dhimiyiin gaala ah in muslimiinta dhexdooda la weynaysiiyo, la darajeeyo, la sharfo, la kormeero, la ilaalsho ma banaana. Waa inay ahaadaan kuwa liidan oo dulaysan. Wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnullah. Ahlu kitaabka waxaa loola diriraayo waa gaalnimo ay la yimideen. Sababaha lagula diriraayo ayaa Ilaahay marka aayadan dambe ku dhiirigelinaa mu'miniintii, oo waxaa la leeyahay waxyaabaha in lala diriro keenayo waxaa kamid a aflagaadada rabbigood ay u geysteen iyo xumaanta ay la yimideen. Iqraa'un min Allahi tacaala lilmu'miniina calaa qitaali lmushrikiina alkufaar waay min alyahuudi wanasaara, waana mushrikiin yahuud iyo nasaaro. Aayaddaanaan Ilahay ku caddeeyey ahlu kitaabku waa mushrikiin, aayaddaana Ilahay ku caddeeyey waay, ee dad diin haysta ma ahan sida dadka qaar marka ay rabaan inay suuq galshaan. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri, ilaah yidhi, Cusayrun, Cusayr ninka la yidhaahdo, ibnullaahi, ilaahay wiilkiisi waaye. Waa nimankaasi maan mudnayn in lala diriro, Ilaahay ayaga abuurtay aflagaada u geystay ee waxaan munaasab ku ahayn ku sheegay, wuxuu ka hufan yahay ka nasan yaha ku tilmaamay, nuqsaan Ilaahay ku sheego oo awlaaduu leeyahay yidhi. Wax lala diriray istaahilaan mushrikiinta waxa lagu diriraa ka daran ay la yimideen waay. Cusayrun ibnullah ayay tiri yahuud waay. Wa qaalat inasaara, nasaaradii kirishtaanka ayaguna waxay dhaheen almasiixu, nabi Ciise, Masiixi ibnu Maryama, Masiix ibnu Maryama waaye, almasiixu nabi Ciise ibnullaahi, ilaahay wiilkiisi waaye ay dhaheen ayaguna nasaaradii waay. Daalika arrinkaa ay dhaheen halkaas qowluhum hadalkoodii waaye, biafwaahim afkooda ay ka sheegeen. Warkaas war cilmi leh ama aqoon leh ama meel cuskan ma ahane, waa waxay afkooda ka yidhiheen sidai hadalka u dhigeen oo ayagu iska sheegeen waayo. Yudaahi'uuna waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay min qablu ayaga ka hor, ummadihii ka horreeyey gaaloobay ee mushrikiinta ahaa dhaqankoodii iska daba joogaan iyo kuwaasoo iska hadli jiray biduuni cilmin marka mujeeda alqawlu cala llahi biduuni cilmin iskaga dhawaaqi jiray, kuwaana sidii lamid yihiin. Qaatalahum Allahu, Allaha lacnado oo lacnadu hadishe waa. Anay kayfa sidee yu'fakuuna xaqa looga leexina? War sidee xaqaa iska cad oo Allah subxaana wa tacaala keligii in laga dambeeya iska cad oo bayaansan ah see looga leexinaa? Wa ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum culimmadoodii, ittakhaduu yahuudi waaye iyo kirishtaankuba, axbaarahum culimmadoodii iyo waruhbaanahum caabidiintoodii kuwa cibaadada badnaa waxay ka samaysteen arbaaban rabbiyaalo min duuni illahi alla weyne ka soko, Ilahay ka sokay caabudeen kuwaas. Walmasiixa nabi Ciisena waxay ka yeesheen, Masiixi ibna Maryam, Maryamo ininkeedii ahaa ayay waxay ka dhigteen rabban, rabbi alla ka soka la caabudo oo Ilaahay ka dhigteen. Wamaa walxaal ayay saas yeeleen maa umiruu aanan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan oo keliya maahane ilaahan ilaah waaxidan ee keliya. Laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro illaa huwa asaga oo keliya maahane. Subxaanahu, alle xumaan oo dhan asaa ka nasahan, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ilahay ay la wadaajinayaan. Aayadahan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddaynaa yahuudi in lala diriro waxay ku muteen oo aflagaadada ay la yimideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad ay nusbeeyeen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Ilahay waxa ay ku tilmaamayaan waa ka sarreeyaa. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay yidhaheen Cusayrun, Cusayr ibnullahi, ilaahay inankiisii waaye. Wa qaalat inasaara, nasaara waxay yidhaheen almasiixu nabi Ciise ibnullahi, ilaahay inankiisii waaye. Daalika arrinkaasi ay dhaheen iyo warkaa ay sheegeen qowluhum warkoodii hadalkoodii waa biafwaahim afkooda ay ka dhaheen, waa war uun afka ay iska dhaheen, wax cilmi ku tacalluqa ma ahan. Yudaahi'uuna waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaalooba min qablu horay. Qaatalahum Allahu, Allaha lacnado, lacnad Allaha ku dilo. Anay kayfa sidee yu'fakuuna xaqa looga leexshay oo Allah subxaana wa tacala ay u aflagaadaynayaan oo iyadoo la amray Ilahay kale inay caabudaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen yahuud iyo nasaaro axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum caabidiintoodii, kuwa cibaadada badnaa iyo kuwa culimmada waxay ka dhigteen arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi alla weyne ka soko la caabudo. Walmasiixa nabi Ciisena waxay ka dhigteen Masiixi ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, rabbanay ka dhigteen waay.
Wamaa umiruu, walxaal ayay Rabbi ka dhigteen dadka, maa umiruu aan la amrin dadkii oo dhanba, ilaa liyacbuduu inay caabudaan maana, ilaahan ilaah waaxidan ee keliya, hal ilaah caabudaa la yidhi, ee waxaa kale looma dirsanba. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa alla oo keliya maane. Subxaanahu, xumaan oo dhan alla waa ka nasan yahay, camaa kii xaggiisa Ilaahay ka nasan yahay, yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Waxa Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka hufanya, waana ka nasahan yahay. Aayadaha marka faahfaahintooda iyo Cusayr sida ilaahnimada uga dhigteen iyo axkaam badan oo aayadaha laga qaadanayo, darsigeena dambaan ku dhamaystirin doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.